Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmiga ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinayaa xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimad iyo mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.